Magaalada Dharkayngeeyo oo ka tirsan gobolka Sool waxaa laga hirgeliyey dugsi hoose dhexe oo loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka deegaankaasi. Deegaankan oo aan lahayn goob waxbarasho oo lagu barto culuumta kala duwan ee nolosha. Dugsigan oo ay dhistay ururka Iskoodo, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, caafimaadka ee samafalka, ayaa waxaa ka caawiyey dad u dhashay deegaankaas oo ku nool qurbaha. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiin ka socday ururkan.
Anigu waxaan ka socdaa organizationka Iskoodo. Kulley dee cid kasta waxa qabato, laakiin anaguna qoladii hawsha wadee. Wax walba waxay leeyihin supporter wax la yidhaahdo iyo wax la implementer, wax taageera iyo wax fuliya. Marka anagu organisation ahaan waxaan nahayn organizationkii fulinayay oo hawsha fulinteeda ayaan badanka qabanay. Iskuulku wuxuu ku dhismay community contribution oo bulsha isku darsatay, laakiin wax kasta talo iyo aasaas laga bilaabay leeyihiin, oo marka hore inaa qofkan weak yahay wax qaban karo iyo inuu strong wax qaban karo iyo inuu weak yahay yaa horta bal inuu la fahansiiyo ama la tusaaleeyo baa wanaagsan. Markii ugu horeysay dadkii aan kala shirnay way ahaayeen dad Kenya deegaana, laakiin oo qurbo jooga iyo dad daljoogaba way ahaayeen, laakiin waxay u arkeen marka inuun fuli karayn. Laakiin maxaa anagu ku dhiirigelinay inay hawshaas fulayso? Hadda Cawil Cabdi Hayaan wuxuu nagala qayb qaatay qalabaynta iskuulka. Qalabaynta iskuulka annaga markuu nagala qayb qaadanaya diaspora ahaan nagulama qayb qaadan, laakiin SRNF organization la yidhaahdo oo aan la shaqeyno oo Denmark ka shaqeeya baa jira oo halka alaabta kasoo rara. Halkan keliya maaha, Kalabeer dhismayaal baan ka wadnaa hadeer ay wadeen oo qeybta cusbitaalka, qalabaynta iskuulka. Waxaan ka shaqeynaa badan organization ka shaqeeyaa waxyaabaha caafimaadka iyo waxbarashada. Iskuulkan Dharkayn oo kale mar baan si indirect.
Marka aan ka warramo iskuulkii, waxa weeye waa la dhisay, wuu fiican yahay. Waa idinkaa arka sida uu u dhisan yahay ama sida uu socdo. Waa barnaamijka iskuulkiisii wacan baa hawshiisii u dhacday. Waxaa ku xigtay qalabayntiisii, iyaduna si wacan bay u dhacday oo qalabkii wakaa haddeer lagu fadhiyo qayb ka mida. Baahiyihiisii labada arrimood waa la qabtay. Hadda baahiyihiisa waxyaabaha dhiman ee ugu waaweyn waxaa ka mid a dayrkii iyo macallimiintii dhigi lahayd, maadaama dadku dee dad iska caydhoobay ahaa, dad abaara soo maray ahaa, dad colaada soo maray ahaa, oo uusan macallimiinta isagu qabsan karin oo macallimiintii qabsadaan ayaan kharashka bixin karin. Haddeer baahidiisa dhiman dayrkii iyo macallimiintii ayaa ugu weyn, wixii kale waa wax iska maartay iska dabarka raacisa.
U horeysa dadka qurba joogta ee Bahar Same ee iskuulka maanta xafladiisa la dhigay noo dhisay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxa ay noo qabteen.
Soomaalidu waxay tirahdaa maan rag waa mudeeye afkood. Kolley waxaa kaloo Soomaalidu tirahdaa hal c waa fududahay, laakiinse xanaanaynteeda waa adag. Qolada qurba joogta waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto dalka iyo dalka ay ka joogto, kolley dee waxsiintu waa fududaataa, laakiinse waxaa muhiima xanaanaynteeda. Waxaan idinka ballan qaadanayaa inaad waxaad siiseen aanu xanaanaysano oo aanu hagaajino oo siyaabaha dee usoo bixisaan aanu u qaadano. Waayihii hore ee dee taagnaa ee deegaanka u baahnaa odayada ka hadlay dhinac kastoo ay tahay. Anigu waxaan leeyahay kolley dee fariimaha tegaya oo maan rag waa mudcayaafkood baa la yidhi, fariimaha tegaya yaan wax loogu qabanin oo dee yacnaha waxa weeyaan caqabad bay nagu noqon karaan, laakiinse waxaan leenahay waxqabadka aad noola diyaar garowdeen, noola garab taagan tihiin, waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan kaloo salaamayaa ciddii iskuulkan quruxda badan, mid hoose iyo mid dhexe, ciddii ka qayb qaadatay, ama dibad ha jirto ama gudaha ha jirto, ciddaana waan salaamayaa, rag iyo dumar cid kastaba ha noqotay. Iyaga waxaan salaamayaa salaada islaamtaan ku salaamaya. Talabaad waxaan u ducaynayaa ciddii ka qayb qaadatay, iyaga iyo waalidoontoodba Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Aakhir iyo adduunkaba Ilaahay mid noola baraka ha siiyo, wixii dhintayna Ilaahay ha siiyo janno fardowsa. Taasina waa duco.
Cibaado oo qolyaha qurba joogta ka wakiil ah ama Iskoodo oo maxaanku idhahdaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Xaliimo Ugaaso, Xaliimo Ugaaso, Xaliimo Ugaaso, Iskoodo, Iskoodo, Ilaahay khayr badan ha siiyo. May ahayn markii ugu horreysay iyo markii maxaanku idhahdaa qofka intiisa waa loo sheegaa.
Maalintii ay ka hadlaysay nagala hawlgashay, maxaan ku rahdaa, rugta caafimaadka, maxaan ku rahdaa, Dharkayngeeyo, iyo qaabkii ay wax u soo dhigtay iyo ficilka dareen kale ee ku taagan dadkeeda ay ka qabto iyo kuwii hawshan soo qalqaaliyey dhammaantood, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay akhriya adduunkaba inuu barakeeyo.